Soo celiyey waxay muujinaysaa waxaan ahayn sidii hadda wasiiradii iga horeeyey, wasiir Mashruuc iyo wasiir Jaamac, intii ay ka hadleen un weeye. Waxaan keliya oo aan rabaa inaan ku kabo, waxaan ka mid ahayn maanta dadka u socday oo wafdiga ahaay u socday caana shubka Suldaan Bashiir Suldaan Cabdulaahi. Waxaana nahay dadkii deegaanka u dhashay matalayeyna. Waxa keliya oo aan ku darayaa waxay tahay ayaan darada kasoo cusboonaatay Puntland maanta in nala dhaho anagoo mas-uuliyiina deegaankayagii u soconna, siyaasad aan u socon, in nala dhaho diyaaradda kasoo dega unbay ahayd.
Aad iyo aad, Sacdiyoy, gar ayaad leedahay. Gabar in la soo celiyana ma ahayn, balse dadku waa Majeerteen, ma aha dad ilooba dekanadooda. Waa ka soo qaadatay, waana u goysay. Ayakuna ma aha Hawiye, dadkaanu waa dad xisaabtamaya. Ma aha haddii Ilaahay ku roon yahay jaalla, haddii Ilaahay ku roon yahay jaalla Habargeer oo kale, oo haddii Ilaahay ku roon yahay tukaxaga ah ma aha, haddii Ilaahay ku roon yahay maliibaanayaalka lagu liibaanay waa Puntland. Sidaa awgeed gar kastood lahayd gartooda ka muhiimsan, maxaa yeelay waa usoo dagaaleen. Sacdiyo iska siita, go to America. Waa Jamaal oo kule. Sacdiyo waa quman tahay, laakiin waxaa kasii quman nimankii qof kaleo ay soo saari kareen inta ayada soo saareen ay 1-0 ku dhufatay, ayakuna inay 1-0 ku dhuftaan xaqay u leeyihiin. Waa Majeerteen xisaabtankiisii. Sidaa awgeed xisaabtankaasaa gartii o dhan isku fuuqsaday. Sacdiyo, go to America. Waa Jamaal oo kule. Allow gartaas maka teliy. Bismillah. Aniga aragtidayda ku aadan Sacdiyo Yaasiin, Sacdiyo Yaasiin Xaaji, ee ku aadan soo celinta Puntland laga soo celiyey ee Siciidani, ma markii haddii Ilaahay ku roon yahay hore mise hadda, mase markaan si gar caadiya cadaalad u hadlaayo, si gar cadaalad oo caadiya markaan u hadlaayo, Sacdiyo waxay matalaysay Puntland, waxayna xil ka soo qaadatay Puntland, waxayna ku istaagtay inay garab istaagto deegaankii laga soo doortay ninkii madaxda ka ahaa. Haddaba Sacdiyo markay Muqdisho joogto waa gabar landheeraa oo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka diidi karta, laakiin marka Garoowe ee Puntland la joogo waa go' gaaray ka baday iyo dowladda ku noqo. Ma waxaa qaldan kuwa Muqdisho jooga mise waxaa qaldan aniga habar, anigoo cayra oo Habar Gedira? Wasiirkayga Fiqiyaa la yidhaahdaa, maantay wuxuu hoos socdaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Fiqi waa nimaan jecelahay, waa u garaabayaa duruufaha haysta, xildhibaanoo lasoo siin waayey, culayska haysta, tolla-aanta macnaha iyo faham darrada beesha Habargidir marka la isku daro. Fiqiyo waa ku garaabayaa, ma ku dhalilayo, mana ku caynaya walaalkayo sida. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho annaka cayra wasiir ku-xigeen aan leenahay, wasiir ku-xigeen aan leenahay. Beesha Salebaan waxay leeyihiin oo banaanbaha ogaa dhigayay, degmadiina waa laga qaaday wasiir madaxtooyada oo gabar yar oo haddii aan qaraabo nahay oo walaalahay Wacayslaha ah barkatay xusulkay saarta, markaasuu waa dhaqaaqi lahay, guus isku haystaa. Marka meesha la isku buurtay mar labaad waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo kuwii laga inaan fahamsiiyey dadka Galmudug jooga. Dowladnimo haddaa maqashaan waa dekadiyo airport. 35 sano kadib walaalaha Habargidir maanta Muqdisho waxay ku haystaan hal degmo hodana iyo degmo nuskeed oo waa Wardhigley ah iyo degmo nuskeed oo Duduble la siiyey oo laga jaray Gubadley. Maxaan Wardhigley degmo nuskeed u leeyahay? Waa degmada keliya oo gabar Xasan Sheekhnimay qaraabahiina uu qabo ay guddoomiye ka tahay. Guddoomiyaalka oo dhan waa la bedelay except iyada wiil Wacayslaha qaba. Waa soo dhaweynaya walaashay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho degmadana Wacayslaha la siiyo ayadana Wardhigley. Waxaan rabaa markaa sidaa leeyahay, nacayb iyo cay igama aha, laakiin waxaan ka hadlayaa Sacdihii waxay u socotay nin caano shub lagu caano shubaayo. Ninka lagu caano shubayo maxaa qaali ka dhigay?
Waa nin dekadii aeroboor haysta, waa nin aan baararka Xamar fadhin oo aan u baahnayn qado, waa nin dadkiisu tashadeen oo caqli leeyihiin, waa nin Sacdiyoy ciddii dembi ka gala ma iloobaan. Ciddaan Majeerteena la yidhahdaa maaha dad haddii Ilaahay ku roonaya inta kursi laga qaato loo gooyo lagu dhex socon karo. Sacdiyo maanta waxa waaye aniga waa ku gartaadaan ku siinaa, gartaadaan ku siinayaa. Sacdiyoy, go to America, America iska aad, America ku noqo walaashay, America ku noqo. Maxaa yeelay dhulkan dadaa u dagaalamay SDF la yidhaahdo. Haddaan kuu sheegaa, ayakaa iskale. Go back ninka ku dhihi karaa iskale inaad la shaqaysay ahayd, laakiin haddii aad dhuumatay oo aad dhuumatay, dhabarkaagaa loo jeeday. Waan ku mahadsan tahay sida Xasan Sheekh Maxamuud aa ula shaqaysay, annagana aan noola shaqaysay, waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa maalinkiisii, waa uu kaa aarsanayaa. Ogow Sacdiyoy, ninka leeyahay Morgan waa iloobala yihiin 30 iyo dhowr sano, 40 sano ka hor SDF dembiga u geystay. Sidaa awgeed waxaan markaa sidaa leeyahay, ma jacayl aan Majeerteen u qaba iyo daniyaa jirta? Wax jacaylan u qaba male, reer bahalan u aqaanaa. Laakiin maxaa saa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay dadaalka iyo ku xisaabtanka federaalka iyo ku xisaabtanka haddii Ilaahay ku roon yahay wixii Soomaaliya wada lahayd say qaybtooda u qaateen iyo sidaan u qaatanahay oo Galmudug ay u tahay xaafad Muqdisho ka tirsan oo Xasan Sheekh Maxamuud korba u magacaabanayo, taliyaha nabad sugidda loo magacaabayo, taliyaha militariga la kala bedelayo, madaxweynuhu gacanta lagu sito afka. Annakana sacabaana dilay, waa heesnay, wax kastaan qabanay. Kadibna waxaan maraynaa Muqdisho maantay hal xaafad iyo bar iyo Daarasalaam. Magaca ha laga bedelo Ceel Rati Weyne, Daaranum ayaa bixiyey, Shabaabaa bixiyey, ma la bedelo. Kuliyadda Jaalisiyaad bahalkii ina maslaxa Taleex a Muqdisho ku taalla. Daarasalaam waa Daarasalaam, mana la bedelayo. Ceel Rati Weynena maaha, Ceel Rati Weyne waa ka shisheeya. Adigu Ceel Rati Weyne hadda waa kuu dhisan yahay, u samayso xaafadee ka dhiso. Problemka jira wuxuu yahay, walaalaheen, 30 iyo dhowr sano kadib maantay dowladnimadii waxaa laga dhigay boqor Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay oo gacantiisa wuxuu rabo uu ku saxiixayo. Adigaan ku siiyey, adigaan kuu diiday. Afartii xildhibaan oo ceyrka ahayd iridda Xasan Sheekh Maxamuud ay taagan say u hurdoonayeen ulahayeen ayaa Xasan Sheekh Talaani ka aaday. Wax berig u qabanaya male, hal hal u imaadaa laleeyahay. Waa dabeecaddii Khadaafi. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Xasan waa nikarmeed, waa taageersanahay aniga, shakhsiyaddiisa ma heli karo, ma ku dhaliilaayo, mana ku cawriyayo. Maxaa Ilaahay uga dhiga Wacaysle iyo Abgaal? Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan u baahannahay 60 sano kadib in dekadda Hobyo la dhiso oo laga hor leexdo. Mar labaad, Xasan Sheekh Maxamuudow, kaftan iyo runba waxaan rabaa inaan public ka sheego, degmada Matabaan oo intaasoo tuulo leh oo xuduud Etoobiya gasha, senatarna kuma haysto Hirshabeelle, xildhibaan federaalna kuma haysto. Shan xildhibaanoo diifahan ku haystaa oo waxay gooyeen aan la arkin. Sagaal xildhibaanaa ka qaadateen walaalayaal halkan iyo senatar, xildhibaanna awal waa helaysiin. Haddii mar 30 sano kadib intaan gaari lahayn, Cali Gaaf ayaa xanaaqay oo mareeg waa u xiran tahay, unakaa nugu dul nooshihiin. Daarasalaam mahan looma bixi karo, mahan lama dhihi karo Galmudug intaan gaari lahayn. Walaalayaalow, isku soo biira, degmadiina Ceeldheer Hirshabeelle ku darsada, annaka Matabaan iyo Qodqod iyo meelaha noo soo raaciya, xaggaan aan isla aadno, si aysan u noqon isolate dekadda Hobyo oo aysan u noqon meel Garacadna ay soo dhagaxayso, halkaana ay soo dhagaxayso Goonja Cadde. Inaan sii ahaano xaq maaha. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaan kula goobnay, ninkii ugu horreeyey ee mucaaradkii bannaanka soo istaaga waxau ahaa Saadiq John. Waxaa loogu bedelay Saleebaan in la yidhaahdo haljar hal degmaa laga qaaday. Waxaa la yidhi cayr aan kursi idin kaga qaadaynaa. Kursiga Saleebaan ku fadhiya waa kursi Habargidir, baawar sharanka Muqdisho waaye oo Habargidir oo dhan wax Saleebaan loo dhiibay. Lafcaday ruugayeen, carabkan waa ka jeexan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxayga caay maahane, waa cabaar dhaafay, kuwii naga kaa dhici lahaana waan weynay. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma jecli aniga inaan ku mucaarado, ma jecli aniga inaan kugu mashquulo, waxaan jeclaa inaan ku taageero, laakiin Xasanow laguma taageeri karo. Maxaa yeelay adiga iyo caa'iladaada bacmadowyaa sidataan, annakaad nagu dulminaysaan. Hal guriyuu hebel dhistay, lacagta gurigaa laga dhistay ma aha lacag laga soo dhacay. Haddii Ilaahay ku rooyay mareeg, Maaha lacag laga soo dhacay Galcad. Adinkaa qaatay wixii transmastrale, adinkaa haystay maaliyadda, adinkaa joogay. Sharafka nagama dili kartaan, Xasan Sheekh Maxamuudow. Kuwii naga kaa dhici lahaana way naga kaa dhici waayeen. Maxaa yeele tolkay waxaa u taliyey ganacsata u talisay. Ganacsatadii u talisayna hoteeladoodii ayay ku sii dullaysteen, haddana kuwii dhaqanka noo noqo lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa cabaar dhaafnay. Waxaan rabaa waqtigayga inta ka hartay inaan geliyo calal aqal in mar labaad aanan 30 sano kadib aanan soo gaarin walaalkay Yaxya Caamir oo kaleo dhahaya mahaan waxaa la yihahdaa Mareeg waa buurtii buddii hebel uu ku duugnay, guriga maha aa ka dhisatay ka fuji. Mar labaad inaanan 30 sano kadib dhegaysanin. Sidaa awgeed caalamka xataa qaabkaa loogama noola. Waxaa marka naloo muujiyey oo wax ka hadlaya aan la arkin Daarasalaam meeshaan lama bixi karo iyo inta xaafadan Galmudug lama bixi karo. Waxay noo muujisay, haddii Ilaahay ku roon yahay, in indhihiinu wax kale aysan qabanin oo aniga kaliya noo jeedaan. Sidaa awgeed sax maahan hal degmaan kugu darsanayaa, magacii Galmudugna dekedda Mareegaan ku dhisanayaa. Nooma qaadanto. Waa isolate garayn, waa majeertanoo laguha noo qabanaysaan, waa dadkanagu inay nolol sameeyeen aan la rabin, waa infrastructurekaas dhaqaalaha aan keenayn inaan waddooyin ku dhisano aan la rabin, waa in weligeen aan hoos fadhinno oo addoon aan u ahaano qolo ka mida walaalaheen. Sidaa awgeed sax maaha in qole ay qole addoon u ahaato. Waa garbootan ceel qabiil iyo habiilba weys haysteen. Adduunka garbootanaa ka jira, xisbiyadaa is haysta, Ireland iyo waxaa is haysta, haddii Ilay kuroon yahay, iyo British is haysta, Irish iyo British is haysta. Sidaa awgeed walaalayaal waa xisaabtamaynaa, ceeb iyo caayo ma jirto. Sacdiyana waxaan rabaa inaan dhaho, Sacdiyooy, ogow, Muqdisho markaad joogtid madaxaa tahay, ra-iisul wasiirka, wasiir ku-xigeenka karta waa diidi kartaa, waxaa rabtaad samayn kartaa, waa lagu ixtiraamaa. Laakiin meeshaasu waa waxa meeshaas iyadaahu waa meel ninkii ka dadaalay oo difaacday uu ku ooman yahay, laakiin meesha ninkii iska lahaa uu joogo waa Garoowe. Waxaan halkan, haddii Ilaahay ku roon yahay, kuleeyahay waa ka xumahay wixii kugu dhacay, laakiin wixii kugu dhacay cidda kugu samaysay ma qaldaneed mise waa saxsaneed ayaa jawaab u baahan. Way saxsanaayeen, waxayna ku saxan yihiin in kursiga aad ka soo qaadatay aad ayaga dhabarka ku dhufatay. Laakiin mar labaad god lagama qaninayo. They are Majeerteen, MJ ayaa la dhahayo, nin nin nin. Mar labaad god dambe lagama qaninayo, hal godaa laga qaninayaa, mar kalena god kale lagama qaninayo. Waxaan halkan ka salaamayaa ninkarmeedka, haddii Ilaahay gurooya Daniya, oo aniga wax noo dhexeeya aan la arkin. Waxaan leeyahay hore u baashaal deegaankeena ilaashada, suldaankeena caana geel ku shubaya caana booraba guulaysdha. Annakana waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, annakoo cidna aan caayin, cidna aan ceebaynin, 60 sano kadib in maanta lagu hor dhiso dekeda Mareeg iyadoo la diidan yahay Hobyo, in dadkan Habargedira nolol ay samaystaan, waa waxawaaye waa oxygenka nala ka siibi. Oxygenka in nala ka siibo, qofka oxygen kaa siiba inuu ku dulow kugu talagalay, laakiin inaad noolaatid waa macquul. Xasanow, waxay isku dayaysaa inaad oxygenka naga siibtid. Please, oxygenka naga siibin. Waa inaan dhihi karnaa xildhibaanada nada ayaa dulliya. Hadday qiimo lahaa lahaayeen, Qoorqoora maanta waxuu dhihi lahaa, isagaa u doodi lahaa sida Siciidani oo kale, wuxuu dhihi lahaa, "Sacdii, go back, danteenna maysidi." Laakiin qof dhahaya male, waa la iska doonanayaa. Markii xilku dhammaadana waa laga soo qaadanayaa. Wax ka fikiraya male, dan guud wax ka hadlaya male. Kadibna waxay gaareen inay hal qof geed ka furi waayaan oo la yidhaahdo hal hal igu imaada sidii Khadaafi. Taariikhdu iyadaa isqorta. Waa Jamaal oo aan ninna uga faynin, laakiin ra'yigiisa dhiibanaya. Sacdiyo, way kugu habbooneed in meesha lagaa soo celiyo. Ha ku jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.